Ma dhuuntay ka duran tahay?
Haa, waay.
Laa xawliyey, ogaadinta waa tagay. Halkaasaa iska duleelisa maanta.
Waxaan caadi waaye, waxaa waaye fashion 2025.
Ha iga maqnaado haddiiba dhuunta inta la isduleeliyo laleeyahay waa xarragiya fashion. Yey, intaan naqaanayna dhaaftay, caadi baa la isu dilayaa. Fashionkii siduu socday wuxuu qoorta ha la duleeliyaa, halkaa laga neefsado. Waxaas xarragana ma aha, dhaqan ogaadeenna maaha. In adeeray dee waa maxay? Wana abiyusaysaa bilaa cali soo laabo.
Qosolka iga dhamaysay. Maxaa dhacday meeshaas? Weligaa qof weligaa u duran ma arkin? Cardi B ma arkin miya, Cardi B?
In adeeray, Cardi B waa naag gaala, waxay doontay samaynaysaa. Adigu gabadh muslinaa tahay. Qaar meelahan duleeshadaan arkaya, adigu dhuuntaa duleelisay.
Intaa hadda raba inaad duleeli dhegta hoosteeda geeskaas.
Ah, kaadi. Halkan qoorta maxaa kaaga dhacay?
Waa duleesho rabaa.
Haa, ta kalena saa dheh. Waa maskiintan, wax ay og tahay ma laha. Hadda baaritaan yar baan ku sameeyo qoorteeda. Waxaa jira dumarka meelahan oo guduudka laga dhiga maaragtay. Iyadoo laakiin heerkaa man gaarin meelahana hadda.
Laa ilaa hikiya la dhahaa.
Malihidee yaa shaqo kaa qabtay?
Wallahi nin boyfriend ma lihi, ninna may qaba, single ahay maalinta.
Maya, waa iska bari weyn tahay uun, wax shaqo qabtay iyo ma laha. Waddanku waa xil, ammaanku waa suga.
Anaa kuu sheegay, single ah ku ahaar, wallahi bilaa otalaahi 2 sano boyfriend ma yeelan.
2 sano?
Single ah, nin ma shukaansanin.
Boyfriend ma adaa u baahan bade? Adigu boyfriend ba uma baahnide.
Single ahay, no, because wax oo waa kuu sheegay maalin hore, waa kuu sheegay, xiisa iga dhacaayo.
Wiil aan saaxiibo nahay oo la dhaho Kooba Cali wuxuu leeyahay Amiish aniga igu dar. Ma kugu daraa wiilka? Waa gifter.
Hadda isoo baraawe dheh.
Okay, lambarkaagan siinayaa.
Libaaxa igu baraaweeyo.
Allahu akbar. Hadde adigu waxaagu waa halkanaad wax ka maqashaa miya?
Meeshaas way u durantahay, waaba ujeedaa caddeyn inay inta i durantahay.
Dee haaye, ninka de waxa Zelle iyo Cash App baad ka qaadi lahayd dadka hortooda. Macnaha dadka hortooda waxaa igu siiyo ka dhanaanso, waa yara ceebe ninka wat
Adiga adaa magaca gifter sheegta dee. Haddaa dhihi lahayn gifter maarkino waa aamusi lahaa, laakiin giftera dhahda dee soo maaha. I have to inaad try gareeyo qofku wuxuu yahay.
Maya, wiilka luuqa isla aada, shukaansada, wada hadla, heshiiya, ma garat?
Ani inaa ogaada fiiri, maalin hore waxay ugu nin moo la dhahaa aa ku barayaa. Ninkii moo la dhahaa ilaa hadda waa maqan yahay. Mid kale rabtaa inaa bartid oo nimankan aniga dee oo waxaan rabaa inaa ogaado wuxuu yahay hadda. Ha i baraaweeyo, soo baraawee dheh.
Ha i baraaweeyaa.
Ha, inta qolka wax ku dhufo dheh, salaan haay, libaax ku dhufo mise diyaarad.
Hadda marka ninkan waxaa rabtaa inaa inspection marisid miya? All his body, everything, macnaha riddada.
No, jeeb kale laga baaraa. I don't care about his body. Ilaa mu jinijino ekaada as long he got.
Maya, Qoryuhu isku ridda ma aha. Midna meelahanu ku dhacaa, midna wuxuu ku dhacaa ilaa Qalaafe. Kuwa riddada dheer, kuwa waxaa jira badda dul mara. Qaarad ku qaarad qaar waxaa jira saas, ma garanaysaa?
Mhm.
Qaarad to qaarad u kala goosha macnaha. Marka check it up. Ninkii Kaaba Cali ahaa waa yaaban yahay. Testigaasaad soo maraysaa, inspectionkaas haddaad ku guulaysatidna alxamdulilaahi, inspectionka haddaad ku dhacdidna walaal Ilaahay ha ku ururiyo.
Hadda.
Habeen baa waxaa jirtay gabadhan muuqaal ay leedahan ka hadlay, commentigaa laigu soo daatay muuqaalka. Waxaan u maleeyaa dad badan baa comment ka bixiyeen. Wiilal ayaa macnaha comment waxay iisoo qoreen weliba dhaar wadato. Commentigaas I wish telefonkeeda inuu ku jiro. Like, I think xitaa commentigaas inuu ku jiro intaa soo saari lahay. Wiilal waxaa jireen oo reer Maraykan ah, weliba gabadhan inay isku state joogaan aan u maleeyo, ayaa mid kamid ah wuxuu igu dhaartay, mid kalena uu xitaa waxaa uu yidhi ma xasuusataa, xitaa isdheheen ayagaa iswareystay, xitaa comment isku wareysanaya. Like, ani xitaa ma sii dhexgelgelin commentigooda, like waa aqriyay, koraan ka aqriyay. Wiil baa wuxuu soo qoruu yidhi gabadhan saa aragtay haddeertan dadka yani waxaa weye indhaha ka marmarayso, gaariga iska dhex fadhiso, dadka macnaha u maleeya inay u fadhiso kala xiran tahay. Xabad kaniina habeen intay gadan weyso ayadoo farmashi hortaagan oo qandho xun ay hayso, yaa waxay tu yidhi abuu kaniini ii gad.
Yaan kaniini u gaduu yidhi. Middaa weydiiy, wuxuu yidhi, soo habeenkii ma xasuustaa? Way isweydiinayan, macnaha commentiga isku dhex weydiinayeen. Markaasa wuxuu yidhi, war waxaan dadaa hadda waxay u maleeyaan u dhahay, dad baa hadda waxay u maleeyaan u haystaan qoftan inay tahay qof yani waxaa weeye aan la gaari karin oo la goon karin, dada u maleeya uu yidhi. Markaas inta u fiiriya commentiga waxaan dhahay, allaylehe, wiilashan waxay ka hadlayaan waa waxa dhibka ka jiraba social media oo dhan wax ka jiro waay. Waayo social media waxaa ka jiro dadka noocaan oo kalaa intay iska yani balaaye iskaga soo kaa dhigaan iyo xitaa waxay awoodin maanta yani one, yani waxa weeye one tan, muxuu ah, isheeg, 1 shilling oo lacag ah maanta inaysan jaabkooda ku jirin, 1 shilling oo lacag ah inaysan jaabkooda ku jirin oo xitaa waxba haysanin. Nolosha tii adduunyo dhankaa markii loo fiiriyo way ka dhaceen oo waxay haystaan ma laha jirkoodaas iyo waxa weye maanta hor in meel la durto iyo ogaadeen meel duranayana goormeen aragna ilaahana leh ogaadeen si kaga doqonnimo in wax lagu caayi jira maaha. Mideeda kale, gabadha soo dad lama dhalan. War gabadha soo dad lama dhalan, dadkeeda aaway? Gabadhan waxaa lii sheegay gabar Ogaadeyna Cooliyaan inay taa lii sheegay. Gabadha maxaa ku dhacay? Mida kale, kuwa qaar ay dhahan Cooliyaan mee, waa Maxamed Suure, kuwa qaar igu lahaayeen. War waxay rabtaba ha noqoto yeelkeede. Adeerow macaanow, gabadha cid la talisa ma la waaye? Mideeda kale, gabadhan in badan baa muuqaaladeeda arkay, waan u fiirsaday. Horta waa mid magaalada lagu joogo. Horta haddaan model baan arkay hadda kahor mar iska watay, wiil yaro waxaan arkayay Jidwaaq oo Abakor ay dhahan arkay hadda kahor mar iska watay. Hadda yartaan aad arkayso kaa nin baa macnaha meelaha ka raadsanaysaa. Waa wax noloshii baaba oo noloshii ka dhacday, noloshii ayay gebi ahaanba ka dhacday. Waxay u baahan tahay marka in noloshii gabadhan waxaa weeye kow alif baa ta looga soo bilaabo, rehearsal in la mariyo yartaa, macnaha la dhaho, hoy na nolosha saan bay u socotaa, saan uma socotay, nolosha ku hagaag in la dhaho. Waxay ku leedahay waa fashion 2025-ta, yacni intaa la duleelsadaa. Cardi B ma arkin miya? War Cardi B waa islaan dunidii waxaa weeye yeelatay weye doctor gooni u ah, dhakhtar gooni ay leedahay. She has a personal doctor, she has a guardian. Waxaa weeye waxay leedahay personal guardian ay leedahay. Waxay leedahay yani waxaa weeye gawaarida mid kastoo had sanadka soo baxay yani ee qaadataa, midka ugu qaalisanay gadataa. Nolosheedoo dhan bay qurxisay, ayadoo dhan baa waxay iska dhigtay islaan waxaa weeye dhulka markay istaagaysa loo diido laleeyahay, rooga ku dul soco laleeyahay. Islaantaa duni bay uga go'dayba, duni bay uga go'day, iskaba dhaafba. Adi xaggeed uga go'day? Dunina ma joogtid, aakharana ma joogtid, xageed u dhexaysaa? Dhaxwas baa tahay. Adoo dhanba noloshaadii waxaad joogtaa heer xitaa waxaa weye maanta aad awoodi lahayd xitaa kiniini inaad gadan lahayd, xitaa kiniini inaad gadan weysaa maanta maraysaa, oo xitaa haddaa xanuunsato aad wax ku gadato xitaa aad haysan. Ilaaha nimco ku siiyey, bari weyn buu Ilaahay ku siiyey, naaso waaweyn hore loo soo xirxiro saan loo soo tataago Ilaahay ku siiyey. Marka waxaad iska dhigaysaaba in noloshiibo waxa weye qof walbaba adiga kugu dawaqmaya. Wallaahi oo waa bilaahi oo waa tallaahi, nin nolosha ka dhacay oo duruuf yacni ay dilootay un ma ogiye, nin kale oo maanta adiga kugu haminaya inuu xitaa guur iska dhaaf xitaa nolol kula wadaago ma ay jirto. Naagaha markay noocaan oo kale noqdaanna waa nooca loo yaqaano ilmana ma rabaan, duni kale ma rabaan, waa nooc nolosha ka dhacay wey. Gabadhan kolley sida lii sheegay aniga, ninka Ilka Casay qaraabo inay yihiin aa lii sheegay. Marna waxaa laleeyahay ma ahano, waa un Ogaadeen koronba isleeyihiin. Calaa iyo kulli xaal waxay ahaatabo, gabadhan reerkii horta waxaa weye dhinac bay ka ceebeysay, reerkay ka dhalatay, reerkaa dhan Ogaadinha laga soo tagabo. War walaal baa la dhashay oo dad baa la dhashay gabadhee. Midda kale dhulkaa laga soo qaaday, aaw dadkeedii? Say wax u jiraan? Dadkii la dhashay, dadkii wax isku ahaayeen, xaggay noloshii miyey yani waxa miyay dheheen duf alla kubadii naga tag waan ku nacnay may ku dheheen? Ilaahayow, war dadka horta waxaan leeyahay TikTok ku jiro noocaan oo kale markaad aragtaan kuwiin qaawan baa idinka kari laheena tanoo haddana aad ku darsamato oo weli waxaa weeye noocaan oo kale aad maanta dhahdan ku dayanaynaa, horta waad uraysaan. Marka horaa sanka laydinka kari lahaa aad duranayseen, marka horaa xudunta iyo balaajin piasin wax lahay mar walba aad samaysan jirteen. Haddana haddaad dhuunta ku darsateen intii meelaha laydinka duleeyo dhankaa kale ha idinka soo baxo. Ilaahay amarkii waa idinku dhici doontaana. Nolosha khaatim xumaha ku dhimanin. Waxaan hadhow markaad dhimato waa lagaasi siibi, weli waa lagu jafaalin xitaa marka lagaa siibay. War Ilaahay ka cabsada. War dumar, waa halaagaan, halaagaan ha ku daynaa idin ilaali. Muuqaalka meel la rogaarsi.